Ah, farxad ah, dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaan oo farxad ah. Marka labaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diblomaasi Doctor Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto. Marka labaad, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay joogaan ayaan uga hambalyeynayaa. Waxaan uga hambalyeynayaa sidii samirka lahayd, dulqaadka lahayd, kalsoonida lahayd, nabadgelyada lahayd aynu ku gaadhnay maanta guusha aynu ku naaloonayno. Ilaahay inagu gaadhsiiyey caafimaad qab ayaa mahaddaas oo dhan leh. Waxaan leenahay Somaliland in badan bay soo samraysay. Somaliland halkii laga aasaasay magaaladan Balligubadle ahayd aynu joogno, caasimaddii koowaad ee Somaliland bay ahayd. Halkii laga soo halgamay, dalka laga xoreeyey, magaalada Balligubadle ahayd. Maantana waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad u muujiseen ilaa xalay ilaa habeen hore aad ugu dadaalayseen ee dareenkiina u muujinayseen eed u garab taagnaydeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka mahadnaqayaa haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, dhammaantiinaan baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leenahay maanta Somaliland way dhaqaaqday, cidna uma baahna aan Ilaahay ahayn uma baahnaa. Ictiraafkii wuu socdaa, bilow weeyaan, way soconayaan, way isdaba soconayaan, dalalku way iska soo daba dhacayaan. Innaga waxaan inooga baahan yahay amniga inaynu ilaashanno. Cidda inagu dhex jirta ee ka xun ee munaafaqa ah ee ka xun jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Sawna gama gonaa, sawna gama gonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma garab taaganahay? Ma garab taaganahay? Hore abaal baynu ugu haynay, waddadii 34-kaa sannadood aynu sugaynay ayuu inoo dhisay. Maantana ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu keenay, garabkiisay taaganahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.